الله أكبر، فافرحوا بعطائي واستبشروا بالأجر يوم جزائي. يا صحبة القرآن، حانت لحظة فيها نحس بفرحة القراء، وتحقق الحلم الجميل بختمة تسمو مشاعرها بصدق بكائي. لما قرأنا الناس آخر
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan isku dayaynaa inaan ka hadalno saddex sifo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay addoommada uu abuurtay inay u kala baxayaan. Saddexdaas sifo yani Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku soo arooreen ama tilmaamaya in bini aadankan adduunka la keenay Ilaahay uu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi waxaanu abuurtay Ilahay inay caabudaan. Saddexdaa unbay u kala baxayaan. Saddexda sifo waxay tahay: kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay raacayaan, waxay ku qancayaan manhajkii Alle subxaana wa tacaala, waxay ka dhiganayaan khudwo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo wax walba ay samaynayaan waxay kaga dayanayaan nebigii loo soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabka Ilahayna waxbay ka qaadanayaan, hadday salaad noqoto, hadday yacni noqoto manhajka Ilaahay lagu dhaqmayo, hadday noqoto diinta Ilaahay, hadday noqoto caqiidada, waxay kaga dayanayaan dadkii wanaagsanaa, siday u qaateen oo kale u qaadanayaan. Qola waa qoladaas oo insha Allahu tacala aan ku hormari doono. Qolada labaad waa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala diiday oo hadafkii loo abuurayba ka hor yimi, oo diiday Ilaahay subxaana wa tacaala inay yaqiinsadaan, oo diiday Ilaahay subxaana wa tacaala inay kitaabkiisa qaataan, manhajna ay ka dhigtaan, bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diidan. Kuwaas waxaa la yidhahdaa waa gaalo, waa kuwo caddaystay, si toosna u diidan, Ibliisna shiraaka la ah. Kuwa saddexaad waa kuwo muslimiin iska dhigaya oo dadka muslimiinta ku dhex jira, oo Ilaahay uu yidhi: "Wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin." Ilahay wuxuu sheegay dadka waxaa ka mid a kuwo sheeganaya Allah subxaana wa tacala inay rumaysan yihiin, bini aadankay ka mid yihiin, kuwo sheeganaya Allah inay rumaysan yihiin, maalinta yowmalqiyaama ay rumaysan yihiin, haddana aan mu'miniin ahayn, oo waxaan ay sheeganayaan been ay ka tahay. Kuwa iyagana munaafiqiin baa la yidhaahdaa, muslimiintayna ku dhex nool yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaynu hadda bilaabanaynaa oo aynu ku hormaraynaa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa qaatay, ku qancay manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay kuwaasu inay yihiin kuwo Ilaahay yaqiinsan, sharcigiisa yaqiinsan, ku qancayn manhajkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wax ka qaatay dadkii wan wanaagsanaa, saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Quruur kuma jiro. Waxaad arkaysaa kuwo sheeganaya inay muslimiin yihiin, haddana uba sheeganayaba inay Ilaahay u dhow yihiin, dadka uga dhow yihiin, haddana aan mabda-oodii oo kale aan haysan. Xaqiiqatan yacni ninkan wuxuuba ka cararayaa inuu dembi ku dhaco, haddana kii ugu weynaabuu ku jiraa. Laakiin kuwana waa kuwa dhexdhexaada, Ilaahay isu dhiibay, nabadgelinaya dadka muslimiinta ah, Ilaahay aayaadkiisa qaadanaya, wixii Ilaahay uu faray fartoomaya, wuxuu Ilaahay ka reebana ka roobtoomaya. Muuminiin baa la yidhaahdaa. Ilaahayna way yaqiinsan yihiin subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisay ku qanceen. Waxa u dambaynayana waa janno, nimco, xural cayn, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la koobi karin oo Rabbi u bilqaa Ugu bishaareeyey inay heli doonaan markay kusoo qanceen adduunkii markay joogeen. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Hadda kahor waxay ahaayeen dad muxsiniina oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa, manhajkiisa, diintiisa ku qancay. Marka insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa iyadoo musalsala oo runtii aan rajaynayno in aynu soo kookoobno. Waxaynuna ku bilaabi doonaa dadka mu'miniinta insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddexdaa qayboodna waan ka wada hadli doonaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.